Masagawaa waa magaalo ku taallo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladani ayaa dhowr jeer wajahday weeraro kaga yimid kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayayay inay carqaladeeyaan nolosha dadka deegaanka iyo maamulka dawliga ah ee halkan ka jira. Balse hadda Masagawaa waxa ay ku jirtaa wakhtigii ugu wanaagsanaa 17 sano kadib. Dhallinyaro isa soo xilqaantay ayaa u istaagay bilic soo celinta magaaladan, waxaana ay go'aansadeen in ay dhisaan aargo astaan u ah shuhaadadii ku geeriyootay xureynta iyo difaaca magaalo diimeedka qadiimiga ah ee Masagawaa. Kusimaha guddoomiyaha Galcad iyo kan Masagawaa, Cismaan Sheekh Axmed Cariif iyo Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine, ayaa ka warbixiyey ujeedka aargada cusub ee ay yeelan doonto Masagawaa.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa taaladii deegaanka Masagawaayin. Waxaana dhagax dhigay xildhibaanka, Xildhibaan Xusul, iyo wasiirka dastuurka ee dowladda Galmudug iyo asxaabta kaleon anigu u horeeya guddoomiye degmada Galcad ah. Taaladan waxaa qarashkeeda ballan qaaday inay bixiyaan dhallinyarada degmada Galcad, kuwaas oo ay horkacayaan Mudane Axmed Weli Maxamed Macalin iyo Malyuun Abuukar. Waxay wakiil ka yihiin dhallinyaradii degmada, waxayna noo ballan qaadeen inay taaladaas qarashka ku baxaaya iyagoo ay dhiibayaan, iyagoo matalaya dhallinyaradii degmada Galcad. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Deegaankan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo lasoo koobi karin oo arrimihii bulshada ah. Marka waxaan dhallinyarada waa ku bogaadinaynaa inay kaalintaas mugga la qaataan. Dadka kale oo deegaanka oo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo dhammaanna waxaan ku bogaadinaynaa, waxaan u sheegaynaa iyaguna inay kaalmaha dhiman oo kale ay qaataan oo adeegyada kale oo dhiman ay ka qayb qaataan. Magaaladan wax weynay u baahan tahay, maadaama ay kasoo kaba hayso burburkii ay u geysteen nimankii khawaarijta ahay.
Ka mahad celinaynaa inaan maanta la dhex dhigay taaladii magaalada Masagaway oo joogo xildhibaankeennii, wasiirkeennii, guddoomiyihii degmada, dhallinyaradii ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala doorka dhallinyarada insha Allahu tacaala waa soo dhalaali doonaan, insha Allah taala aad ay uga muuqan doonaan, waana mahadsantihiin.
Axmed Weli Maxamed Macalin iyo Malyuun Abuukar Maxamed oo ka mid ah hoggaanka dhallinyarada deegaanadan ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan qarashka ku baxayo dhismaha taalada shuhaadada ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka.
Anagoo ku hadlayo afka dhallinyarada degmada Galcad, waxaan rabaa, anagaa ballan qaadnay taaladan, aniga walaashay Milyuun oo garabkeyga taagan ayaa taaladan wixii ku baxayo qarash aan ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhallinyarada degmada kasoo jeedo inaan u guddoonnay taaladaas dhistaankeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyarta baaq u diro oo ah magaaladan waxyaabo badan ayaa jiro oo ay ka mid yihiin in caligaroobka oo kale laga jaro. Waxaa kaloo jira in wadooyinka qaar nadaafadda magaalada aad u hooseyso. Waxaan rabaa dhammaan dhalinyarta inay hawshaas iyadana qayb ka qaataan. Dhalintu waa badan tahay, meelo badan adduunkay kala joogaan, kuwa dibadda jiro, kuwa dalka joogo, kuwa gudaha joogo. Dhammaan waxaan u baaqayaa inay horumarka magaalada Masagawaay, maadaama amnigeeda la adkeeyey, inay horumarkeeda qayb ka qaataan.
Waxaa meeshaan u taagannahay taalada dhagaxdhigeedii. Waxaan ballan qaadnay taalada dhallinyarada haddaan nahay, maxaan ku dhahaa, magaaladan u dhalatay, magaaladan iyo degmada Galcad u dhalatay, taaladan iyo maxaan ku dhahaa wax ka badanba inaan Ilaahay hadduu yidhaahda aan u samay doono, qawaariistana iska dul qaadi doono, xildhibaankayna inuu hogaami doono iyo wasiirkayna. Dhallinyarada deegaankan u dhalatay, rag iyo dumarna, inay inta kacaan ciidamada ay daba kacaan, ay xooggooda iyo xandhadooda la garab istaagaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan isku imaan doonaa iyadoo isbitaallo iyo iskuulaad taalada bis ku masinaa doona ee isbitaal iskuulaad ay leedahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada deegaanadan in ay dhistaan oo ay u quruxsadaan muuqaalka guud ee deegaanadooda.
Runtii waa ka mahad celinaynaa maantay. Waxaan maanta halkan ka dhagax dhignay taaladii ay lahaan lahayd amba ay yeelan doonto, haddii Alla idmo, deegaan weynahan mustaqbalka u digaror doono degmo ee Masagaweyn. Taaladan Waxa ay astaan u noqon doontaa deegaankan taariikhiga ah ee faca weyn, ee aad iyo aadka u faca weyn. Waxaan runtii ka mahad celinayaa dhallinyarada ay ugu horeeyaan walaalkay Axmuuli Maxamed Calin iyo walaashay Malyuun ee qaatay doorkaas una qaada dhallinyarada deegaankan ka soo jeedo meel kastay joogaan inay ayagu taaladan mas-uuliyaddeeda qaadaan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sida gobonnimada iyo dadnimada leh ee ay go'aankaas u qaateen.
Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maalmahana ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, ayaa bogaadiyey dhallinyarada isku xilqaantay dib u dhiska iyo bilic soo celinta magaalada Masagawaa.
Maanta haddana waa maalin kale oo taariikhi ah oo halkan aan ka dhagax dhignay taallada shuhadada Masagaweyn. Waa uga mahad celinaynaa dhallinyarada ka soo jeeda magaaladan taariikhiga ah ee facaweyn ee Masagaweyn in ay maanta ballan qaadeen, codsadeenna in loo dhagax dhigo taallada lagu maamuusaayo halyeeyadii difaacay ee iyagoo difaacaya naftooda ku waayey ee shuhadada ah. Ilaahay ha u wada naxariistee, inay ugu tala galeen kuna maamuuseen taalladan iyada ah.
Dowladda federaalka iyo shacabka deegaankan ayaa si wadajir ah ugu shaqaynaya dib u dhiska, amniga iyo horumarka magaaladan si loo xaqiijiyo in magaaladaasi aysan mar kale u noqon hooy ama marin kooxdii nabaddiidka ahayd ee isku beddeshay khawaariijta. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Masagawaa.